Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariisii nabadgelya korkiina ha ahaato dhammaantiinba. Waa barnaamijkeennii aynu diiradda ku saaraynay saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay xalqadii shanaad. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa saxaabigii jaliilkaha ee loo yaqaanay Abudarda. Abudarda waa kunyadiisa weeyaan, laakiin magaciisa waa Cuwaymir ibnu Malik Alkhasrajiy. Cuwaymir waxaa kunyadiisu ay tahay Abudarda. Maalin buu soo, habeen buu soo seexday, maalintii buu soo toosay. Wuxuu ku soo toosay waxa weeyaan sanamkiisii uu caabudi jiray oo guriga halka ugu sharafta badan leh uu dhigi jiray ayaa waxa weeyaan uu salaamay. Cadarkiibuu dharkiisii buu ka bedelay, cadarkiibuu ku shubay. Cadceeddii markay waxa weyaan soo baxday ay duhur ku dhowdahay ayaa wuxuu arkay magaaladii Madiina uu soo dhex maray. Dabeetna wuxuu arkay saxmadda dhacday saxaabadii nebiga oo wuxuu arkay qaswadii ama dagaalkii Beder ka soo noqday. Isagu waa gaal markaa, muu muslimin. Markay soo laabteen baa nin meesha marayay wuxuu ku yidhi: "War ninkii Cabdullahi ibnu Rawaxa ka waran?" Cabdullahi ibnu Rawaxa oo ansaari Khasrajiga ah isaga laftarkiisu ee gabayaaga ahaa, ninkaasi waxa weya saaxiib, ninkaa walaale Ilaahay bay iska ahaayeen oo isagii Abudarda way isku fiicnaayeen. Marka ninkii markuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Rawaxa ka waran, wuxuu Cabdullahi ibnu Rawaxa wuu fiican yahay, wuu badbaaday dagaalkiina wuu ku guuleysteen, waanu soo laabtay. Saynu ognahay markaa aynu sheegnay Cabdullahi ibnu Rawaxa iyo Abudarda xagga jaahiliyad, waqtigii jaahiliga walaala ayay ahaayeen. Walaaltinimadoodana ilaa iyo xilligii uu muslimay waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Rawaxa way sii socotay. Abudarda wuxuu iskaga soo noqday dukaankiisii, kursigiisii dheeraa buu fadhiistay, halkiibuu ganacsigiisii galay. Cabdullahi ibnu Rawaxa wuxuu tegey gurigii Cabdullah, gurigii Abudarda buu tegey, wuu galay, albaabku wuu ballaqnaa, wuu soo galay. Umu Darda oo meesha joogta way salaantay, way ogeedina walaala ahaayeen hadday si soo siyaaran karaan. Wuxuu ku yidhi Abudarda: "Mee? Wuu maqan yahay." "Si durgaan ku sugayaa," buu yidhi. Maqsigii gudaha buu galay, way soo dhaweysay, wuu fadhiistay. Marka iyadu waxay isku mashquushay carruurteedii, reerkeedii, wuu soo galay, dhagaxii sanamka ahaa ayuu jejebiyey ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Rawaxa. Umu Darda markay soo gashay maqsinkii ayaa waxay aragtay Cabdullahi ibnu Rawaxa uu jejebiyey. Markaasay tiri: "Balanbal iyo hoog baa ii sugnaaday, way furayaa ninkii dee waxa weeye Abudarda markuu yimaado ee uu arko sanamkiisii oo la jejebiyey. Ahlaktani ya ibna Rawaxa, ahlaktani, waad halaagtay ibna Rawaxa, waad halaagtay." In yar kadib baa waxaa soo galay Abudarda. Wuxuu arkay xaaskiisii albaabka hortiisa taagan, baqanaysa, gariiraysa, naxsan. "Maxaa dhacay?" buu ku yidhi. Waxay tiri: "Walaalkii Cabdullahi ibnu Rawaxa baa yimid adigoo maqan, sanamkaagii buu jejebiyuu sidaa u galay." Sanamkii buu arkay, wuxuu arkay sanamkii oo yani qidcadooyin yaryar ah iyo xidhmooyin yaryar oo uu jejebiyey. Wuu xanaaqay, aad buu xanaaqay. Yar kadib buu qaboobo, uu tegey. Wuxuu yidhi: "Sanamka muxuu naftiisa dhibaato muxuu u dagaalami waayo uu dhibaatada isaga celin waayey?" Cabdullahi ibn Rawaxa buu gurigiisii ugu tegey. Dabeetna wuxuu yidhi: "Waa muslimayaa, ina mari Cabdallah, nebigii gee." Nebigii buu u geeyey. Islaamkii sidaasuu ku soo galay. Aad buu uga xumaaday, uga murugooday wixii ka maqnaa Qur-aan akhriskii iyo diintii dee saxaabadii ay ghaswatii Beder wixii ka dambeeyey weeyaan in la dhaafay buu arkay. Dabeetna wuxuu ku dadaalay inuu ganacsiganba iskaga tago, waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu barto, uu habeeniya maalin ku soo jeedo. Cibaadadii buu u dhaqaaqay, cilmigii iyo aqoontii buu u dhaqaaqay. Wuxuu yidhi markaa: "Markii hore waxaan isku dayey inaan aqoonta iyo barashada diinta iyo ganacsiga isku wado, laakiin way ii suurtogeli weyday." Kadib faraha ayuu ka qaaday wixii la odhan jiray ganacsiga, cibaadadii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayuu fadhiistay. Salaadii salaad may dhaafi jirin. Wixii macaashkii faraha badnaana Ilaahay subxana wa tacaala dartii ayuu u daayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u dhowaa, aadna way isu jeclaayeen. Ninkii dhaqaalaha badan lahaa gurigiisii bilaa furniture buu xitaa ahaa. Dabeetna nin baa usoo galay, wuxuu ku yidhi: "Alaabtiinii iyo furniturekiinii mee?" Wuxuu yidhi: "Gurigayagii kale ayaanu sii dhiganay." Dabeetna ninkii wuu fahmay inuu ka wado gurigii aakhiro ayaanu sii dhiganay ee adduunyada maarata waxba haba yaraatee ee nooma yaalaan. Marka diintii iyo kalgacaylkii islaamkii markuu ku farabatay.
Dhaldhalaalkii adduunyo ayaa qiimo la yeelan waayey. Wuxuu ogaaday walaakhiratu khayrun wa abqa. Dabeetana tii aakhiradii una khayrka badnayd, baaqigana ahayd ee daa'imka ahayd ayuu ka doortay, wixiisii sii dhigtay tii adduunyo ee zuulaysay. Walidaalika walaalayaal, qofka baniadamka xagga sadaqaadka in aadan ugu fiicnaano weeyaan dhammaanteenba, waayo sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha aakhiradaada kuusii tegaysa, akaankaaga aakhiro maaragtay wax weeya kugu dhacaysa. Marka aada loogu dadaalo. Khilaafadii Faaruuq, Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu ka dalbaday inuu Cumar baa damcay inuu shaqaaleysiiyo, uu ka shaqaysiiyo Shaam. Dabeetana waxaa iska diiday Abudarda inuu gobol u qabto. Markii dambe uu ku qasbay, haddaad wuxuu yidhi, haddaad ogolaatid inaan aan tago, ad igu qasabtay inaan diinta soo baro, sunnaha nabigana soo baro, salaadana aan tujiyo, intaa waan aqbalaya, laakiin wax kale ma ogoli. Shaam buu tegey. Shaam buu dabeetana waxa weeyaan arkay iyaga laftarkeedu siday uga fog yihiin khayr oo dhan uga fog yihiin. Markaa wuxuu damcay inuu diinta u sheego, suuquu soo maraa, dhaxalkuu u qaybiyaa, diinta u sheegaa, koodaa waxba garanayn buu nasteexeeyaa, khayr fara badan ayuu shaqaystay. Wuxuu isku dayi jiray had iyo jeer dadka inuu isku hayo Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisana wadada iyo dariiqa iyo meelahaas oo dhan uu maaragtay kaga shaqaysto. Waqtigii Abudardaa Dimashquu joogay, Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa damcay inuu Abudardaa inantiisii Dardaa inankiisii Yaziid uu u guuriyo. Uu soo doonay, wuu u diiday. Amiirkii dhammaa ee Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayuu inankiisii Yaziid buu diiday inuu siiyo. Ina yaroo muslimiinta ka mid oo xalqadihiisa iyo meelihiisa wax ka barta ayuu siiyey. Dadkii baa yaabay oo yidhi, Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu inantiisii u diiday, waxaana u dhisay nin caamatalmuslimiina. Dabeetana wuxuu ku jawaabay, waxaan anugu daba socday wanaagga iyo hanuuninta inanta la yidhaahdo Addardaa. Sidee bay yidhaahdeen? Wuxuu yidhi, ka warrama Dardaa marka addoomuhu shaqeeyaan ee cid walba loo khidmeeyo oo qasaradaa gasho, sidee bay cibaadadeedu ay noqonaysaa? Ayna yusbixu diinuha yowmaidin, buu yidhi, diinteedu maalintaas siday noqonaysaa? Marka wuxuu ka fekeray aakhiradeeda iyo diinteeda siday u ilaashan lahayd ee aakhiradeeda ugu badbaadi lahayd, inay adduunyo dhowr cisho ku noolaato loo shaqeeyo ayuu taa uga dooray. Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa Shaam ugu yimid gurigiisii meel habeena oon layr jirin ayuu u yimid. Labadii ninba habeenkii sheekaystay, ismanay arkayn. Yani waxa weeyaan meeshuu seexday iyo meeshuu seexiyey Cumar radi Allahu tacala canhu. Cumar baa ka yaabay oo iska ooyey markuu arkay waagu markuu beriyey fuqrigii ku jiray iyo alkuu ninkaasi seexday, dhagxaantuu hoos seexday ee adduunyadu aanay waxbaba maaragtay xasiirtii iyo furaashye iyo bustayaal iyo wax allaaliyo joodar iyo waxaasoo dhan adigaa sheegaya, waxaasoo dhan waxba kamuu qaadanayn. Abudarda Dimashq buu joogay, waqtigiisii intiisi badneed ku qaatay. Markuu xanuunsaday, xanuunkiisii ugu dambeeyey ee lagu yidhi, maxaad ka ashtakoonaysaa? Wuxuu yidhi, dembigaygii. Maxaad jeceshahay? In Ilaahay subxaana wa tacala i cafiyo oo i saamaxo dadka. Dabeetna wuxuu ku yidhi dadkii la joogay, laqmadeeya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dabeetna siduu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ugu waday ayay tiisii ay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Abudarda radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa saxaabi runtii jaliilah oo aakhiradiisii runtii adduunyadiisii ka doortay. Saxaabada nabiguna caleyhi salaatu wasalaam saasay wada ahaayeen, waa dad aakhiradoodii u shaqaysanayay, adduunyadoodii waxa weeyaan iska adduunyadiina ku noolaa si waqtigu ugu dhaafay ugu cibaadaystaan. Adduunyada waxay u noqotay, walaalayaal, saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam meel beer, yani ay wax ku beerayaan, laakiin midhaha miday adduunyada ka doonayaan maaha. Midhaha waxay u dhigteen aakhiradooda dambe. Walaakhiratu khayrun wa abqaa ayay runtii ay ka doorteen inay adduunyada wax dabagalaan. Adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, oo iska aad bay isaga ilaalin jireen aayaddaasi. Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu biyaha qabow iyo hilibkaba way u diiday inuu cuno, waayo wuxuu yidhi, nimcooyinkiina o dhan adduunyada baa ku qaadateen. Falyawma tujzawna cadaab alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi ardi bighayri xaqi wa bima kuntum tafsiquun, buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii saxaabadaa ku dayda in Ilahi subxana wa tacala inaga yeelo, dembigeeni ka waalidkeen bana Rabbi subxana wa tacala u dhaafo. Intaynu xalqadan xalqada ku xigta ku kulmi doono inagoo insha Allahu tacaala maalinta soo socota saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha aynu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Intaynu habeenka ama maalinta gaarayno, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu, fi amaan illah.